Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Alaabtanaa sameysanay oo maaragtay waa hilib, maasha Allah, oo huuris alfoornaad eh oo maasha Allah laga sheekey karin. Hadda waxaan leedahay casuumadaha iyo maaragtay maalmaha guriga layska joogo kale iska nasanayo kale, jimcahoo kale, sida kale dadka qurbaha joogo kale, axadaha iyo sabdidoo kale iska nastaan oo kale, alaabta u baahnaayeen waaye. Maasha Allah, hadda wax laga sheekeyn karaa hadda maahane. Waxaan idin leeyahay, insha Allah ha laysku dayo hadda sidii loo kariyey. Maasha Allah, hilibka dhan sidaasuu jileecaas uu yahay, isaga dhan saa ujeedin. Hadda asxaabi, hadda waxaan idin leeyahay, hadda sidii aan u sameeyana hadda daawasho wacan, like iyo share-kana waa adinka xaggiina. Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa lug waaye, waa hilib lug ah oo maxay ahaato macaasinteedii wadato waaye. Ana lugtan waxaan rabaa hadda Alla idmo sidaan ayaan u jeexjeexayaa, ayada dhan ma kala googoynaya, saas inay iskugu dheganaataan rabaa. Saas hilib kala ahaado. So markii oo maaragtay hilibkan oo kale waxaa u sameysanaysaa markii qof oo maaragta marti oo kale, dad marti kula joogaan, markaad rabto maanta oo kaleeto inaad iska baashaashiin oo kaleeto. Soo ilmaha iyo odaga iyo way u baahan yihiin cunto qurux badan in lasoo agdhigo. Maraq digaag, xawaaji oo dhowr xawaaji oo isku darsana, wax yar oo maaragtay barbarooni gaduuda waaye, waxaan haystaa tuun qalalan waaye, filfil. Ana sidoo kale halkan waxaan ku haystaa xawaaji buurbuur iyo qudaartan oo dhan oo isku dar, wax badan oo ku dhex dardarsan waaye. Dhagaya, maxay ahayto, geedkan waxaa waaye cinnamon, maasha Allah eh. Qolfo may ahayd wax Soomaali dhihi jira, haa, qolfihii waaye. Waan qudaar badanaa ku dardarsan. Marka wax yar waa soo shiidayaa, yar oo subaga, basal ayaan haystaa sidoo kale. Marka waxaan sameynayaa intaan dhan waan isku dhex daraa. Waa soo shiiday, marka subagii waa ku dhex darayaa. Tan inaan xoogaa yar ka jaro, sababta weelkan aada u deeqinin. Marka macnaha kooda isagoo isku yaala ma wada deeqaayo. Macnaha weelkaanaan haystaa, weelkan waa dhalo waaye, laakiin ani bacahana bahaladana soo saaray. Qofkii haysta aluminiumkan inuu ku waxeysto waaye. Soo wuxuu sameynaysaa hadhow si fiican kugu bislaanaa hilibka. Sameynaa marka waan isku qasayaa. Si oo waxaan rabaa u marmariyo asaga dhan. Isaga dhan isjirsan hilibkii maaragtay waagan wadankeena jira neef yar dhaylaha inta iska soo gadanaan la iska waxaysan jiray, laakiin hadda meeshan dhayla maba taalabo. Asaga dhan waxaa waa si fiican loo dhex gaargaarsiiyo oo maaragta asaga dhan si uu u gaaro maaragta carafta dhan. Cusbada sidoo kale iyadan gaarta waaye, sababta cusba aniga kuma daro, maraq digaag waaye.
Laakiin qofka cusbo ku darsana cusbo ku darsan karaa. Aniga booskii cusbada mar kastaaba maraq digaagaan gashadaa. Weelkiisana dhex gelinayaa. Lugtan inaan dhinacan ku hubiyo waaye. Adkii kaloo ka jaray waa kana dhan, meeshaana saan u wada gelinayaa. Qof walba weelku haysto ku waxaysan karaa, laakiin kana aniga dabool ii leeyahay, saasaan rabaa inaan ugu umuteeyo. Subagahan korka uga sii shubayaa si oo maaragtaye carafta ugu noqdo. Ilaahay markii subag waa iska jeclahay inaan wax ku carafsado. Caleentana waa la gelinayaa iyadana si maasha Allah caraf ugu noqoto. Soo hilibka hadha wuxuu kugu soo baxayaa maasha Allah hilib aada u caraf badan. Basashana waan ku daraa isagana sidoo kale. Mar kale ayaan korka ka saarayaa. Hadda foornadaan soo gelinaa insha Allah taala, foornadaan soo gelinayaa intuu u baahdo. Saacadda hadhow idin sheegaya intuu hoos ku jiri karo. Waa kasoo saaray. Ha kuleyl badana, maasha Allah, maasha Allah. Sidaasuu kasoo baxa aa ujeediin. Hal saac iyo bar ayuu kusoo jiray. Qofkii rabaana intaas ka badan wuu ka waxaysan karaa, sababtoo ah ani waxaan jeclaa mar kastaba inuu hilibku jileec uu noqdo. Laakiin qofkii raba hilibka inuusan jileec ka noqdo, dadka qaar waxay jecel yihiin hilibka inuu yahay hilib garow ah oo micnaha aada u bislaanin inuu yahay ay rabaan. Marka qofka hal saac uu karsan karaa, uu hoos gelin karaa. Mar ma ahan inuu maarata hal saac iyo bar uu kariyo. Qofkii raba jileecna hal saac iyo bar waa ku filan tahay. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kanaa sidaana kusoo diyaariyey, aada u jeediin. Maasha Allah, wax laga sheekeyn kara ma ahan. Macaankiisa Allah noo daweeyo. Adinkana hadda waxaan idin leeyahay inta heli kartaa ha samaystaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.